Awalan waxaa u horeeya qofka markuu masjidka soo aadayaba oo gurigiisa ka soo baxaya, sida sheekha hadda xadiidka uu soo qaaday, inuu soo dahaaro qaato masjidka marka uu soo socdane bisakiinatin wa waqaarin, si xasillooni iyo degganaana oo uu soo socdo, tilaabaha xataa uuna iska booboobin. Ilaa waa maqlayna xadiidkii sheekha uu soo qaaday, tilaab kastood soo qaaday midna dembiyaa lagaa hoobiyaa, midna daraja ayaa lagu kor yeelaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo salaada ku jiro ayaa waxuu maqlay jalabata rijaal, niman markaasi kobahoodii iyo socodkoodii shanqartiisa ayuu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu waxuu dhahay: maa sha'nukum? Waxaan yeeraayey iyo qajafta iyo shanqarta idinka yeeraysay arrintaas maxay ahayd, ou dhahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay dhaheen: tacajalnaa ila asalaa, rasuulka Ilaahay oo salaadaan u degdegaynay dhaheen. Marka nabiga waxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: falaa tafcaluu, ha samayninuu dhahay salaadda wixii aad soo gaartiinna, famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum fa atimuu, wixii aad soo gaartiinna la dukada, waxay idin dhaafana dhammaystirtuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.